Ciidamada dib u xuraynta deegaanka ayaa howlgallo lagu sifaynayo kooxaha khawaariijta ah waxay ka bilaabeen dhulka xeebta ah, kuwa oo looga gol leeyahay in laga hortago xubno ka tirsan kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, gaaran ajaaniibta oo isku dayayay inay ka dhoofaan marsooyin ku yaala gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, xeebaha ama marsooyinka ku yaala. Ciidamadan ay hogaaminayeen Khaliif Cumar Macalin Nuur iyo Cabdulle Maxamuud Cabdi ayaa waxay ka bilaabeen ilaa iyo ama ay ku tageen ilaa iyo dhowr marso oo ku yaala xadka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ilaa iyo Mareeg, halkaas oo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab inta badan ay kala soo degaan hubka, islamarkaana ay ka dhoofi jireen ajaaniibtooda nafta u yaabay. Ciidamada dib u xuraynta deegaanku waxa ay howlgalladan si gaara uga sameeyeen marsada Wagac, Xawaal Cumar Cadde, Caadley, Kudkudaaley, Burka Calasey, Gandheer, Qalabsaar, Cigo, Mareeg, Qaanyar, Ceelwaxarood, Jaanyar, Shaydhac, kuwaas oo dhaca gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Waxaana marsooyinkan kooxaha khawaariijta Al-Shabaab dhowr jeer oo hore lasoo wariyey inay kala soo degeen hub, islamarkaana ay ka dhoofiyeen maleeshiyaad u badnaa ajaaniib oo baxsad ka ahaa howlgallada ka soconaya labadan gobol. Cabdulle Maxamuud Cabdi oo ah hogaamiyaha ciidamada deegaanka bariga Galgaduud ayaa warbaahinta kula hadlay deegaanka Mareeg oo ah deegaan qadiimi ah, islamarkaana kooxaha khawaariijta Al-Shabaab dhowr jeer ay isku dayeen in ay ka dhoofiyaan ajaaniib baxsad ahayd. Waxaa garabkiisa taagnaa Khaliif Cumar Macal Nuur oo howlgalka ku wehelinayay.
Marsooyin badan oo noogula sheegay khawaariijtu in ay ka baxaan ama ay ka dhuumaaleystaan markii oo ay naflacaari noqdeen, sida ama xogaha aan ku helnay ama dadka maaragtay xoolo dhaqatada ama dadka marsooyinka jooga ay noo sheegeen in cawadi ay ka baxaan, ka dhuumaaleystaan, ay maaragtay haddii laa yidhaahdo marmarna waxyaaba ay kala soo degaan, sidii maaragtay shidaal oo kale sida noola sheegay, ama dad laga keenay Jubbooyinka dhex oo kale ay kala soo degaan. Marsooyinkaas waa markii labaad oon marayno oon xeebaha tegayno. Waxaa ila socda mas-uulka Cumar Macalin Nuur Siyaad aa ila socda, ama Qalif Cumar saad hadba u taqaaniin, oo ah nin waaye araga muddo badanna ku jiray furunta hore ku jiray ayaa ila socda. Asaguna waa idinkala soo hadli doonaa, anna waa idinkala hadlaa. Khawaariijta marka waxaan u sheegaa, weliba waxaan sugaynaa in aan helno muddo dhow ayna caawiyaan doomo hubaysan oo badda soo mari doona. Maanta kadib waxaan rajaynaynaa khawaariijtu inaysan ka rarin ama aysan ka bixin dekedaha ama xeebaha ku yaalla istisaarka Galgaduud ama bariga Galgaduud, inaysan ka bixin aan rajayaynaa haddii doomahaas yimaadeen, insha Allah, haddii Ilaahay idmo.
Dhowr jeeroo hore kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo isku dayday in ay halkan kala soo degto hub waa ay ku guul daraysatay oo waxaa burburiyey ciidamada qaranka iyo kuwa dib u xuraynta deegaanka. Haddana waxaa xeebaha dhaca Galgaduud iyo Shabeelle Dhexe ka bilowday howlgallo lagu ciribtirayay khawaariijta. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Mareeg, Galgaduud.